Kii il soo rido haddii laga rido, kii san jabiyo haddii san laga jabiyo, kii qof dilo haddii la dilo, gabar inta la kufsaday ayadoo dhowr maalmood la la-yahay meydkeedii lasoo tuuro.
Kuwii kurbeeye Allah kurbeeye, xaqaygaa doonayaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa walaashin Shams. Fadlan hadaa ku cusubtahay channelkeena oo marka koowaad aa soo booqatay ee taa subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtana aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno dhammaanteen isku soo wada noqonay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa rabay inaan ka hadlo muuqaal caloosha i huriyey oo qof kasta oo damiir leh taaban doono, oo qof kasta oo waalidana xanuujin doono. Run ahaantii aada iyo aadna aa uga xanuunsaday. Aabbo Soomaaliyeed oo aad iyo aad markaa muuqaalkiisa aragtid aada uga calool xumoonaysid, run ahaantii aada uga naxay. Ooynaya, xanuun badan la gaarsiiyey, la xaniinya taabtay, gabadhiisii laga dilay, yacni cadaaladna aan haysanin. Inta badan Soomaaliya waa aragtaan, ilmaha lagu dilaa, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, kufsi maalinba waxaa iska dhaco. Waxaa laga yaabaa waalidkii intooda badan, laga yaabaaba aan ahayn intooda badanna cadaalad ma helaan. Wadanka inta cadaalad daradaas ka jirtona ma arkino xasiloonisu ku helo way adag tahay, oo ummad cuqubadooda maalin walba ku socoto. Marka Ilaah subxana watacaala waxaa ka baryaynaa in Ilaahay waalidiinta la dulmiyey ee caruurtoodii laga dilay ama laga kufsaday in Ilaahay cadaalad siiyo. Ma idinkaga hordhacaayo aabbaha dhiban ee ma arkino xaaladda adag ku jira, muuqaalkiisa ila soo daawada oo isku soo noqonayna.
Anigu ma kama sabri karo gabadhayda xaqeeda layga siiyo, sababto noloshaydii ay ahayd, haddana noloshaydii ay ahayd waa iga dhimatay, dad dulmiyaana la igaga dilay. Kuwii kurbeeyey Allah kurbeeye, xaqaygaa doonayaa. Kuwii kurbeeyey Allah kurbeeye, xaqayga ha laygaga soo dhacsho. Intii hawshaas iskalena adduunya waa maalin, aakhira la tegi doonaa.
Waxaa filayaa muuqaalka inaad soo aragteen aabihiiyo ma arkino. Inta badan aabbayaashan waa aabbayaal aad adag, wixii aabbe ka oysiiyana wax sahlan maaha. Hooyo markii la dhaho iyo aabe, hooyo aada u jilicsan. Aabbayaasha ayagoo caloosha ka oynayay dadka ka qariyaan ilintooda, aysan dareensiinin caloosha ka ooyaan. Aabe ilintiisii banaanka usoo baxdayna wax ka xanuujiyay ayuu arku banaanka keenay oo aada u xanuujiyay. Aabbahaas waa soo aragteen, wuu oynayaa, waa la idulmiyo dhahay, gabadhaydii kama sabri karo, way iga dileen, yacni adduunka igu kurbeeyeen. Kurbe Allah geliyo kuwa saas u kurbeeyey, kurbe Allah geliyo, Ilaahayna cadaalad ha siiyo. Waa ujeediin inuusan weli cadaalad helin, iska ooynaayo, dhiban yahay, gabadhiisii ma arkinoo lagu hordilay, yacni xanuun fara badan uu gaaray, uu ka sabri la-yahay. Ilaahay sabr jamiila ha siiyo, samar jamiila Allah ha siiyo. Waxaan rajeynayaa in uu cadaalad helo, Ilaahayna uga baryayaa inuu cadaalad helo, Ilaahayna qalbiga u adkeeyo. Gabadha dhimatayna Allah u naxariisto, hooyadeed iyo aabahaba kulligood Ilaahay ma arkino, iyo walaalaheed iyo ehelkeedaba Ilaahay caloosha u adkeeyo, samir jamiilan ha siiyo, ayadana marti la jeceliya Allah ka dhigo. Gacan ka xaq daran ay ku baxday run ahaantii, aakhirana faras ayaga u noqonaya haddii ma arkino maanta loo qasqaaso iyo haddaan loo qasqaasinba. Laakiin waalidkiia maxaa arkino, yacni qof walba wuxuu ku qancayaa qofka qofkiisii dhibaateeyey in xanuunkii la mariyo. Laakiin haddii xataa la mari waayo, aakhira asaa faras u noqonaya, qofkaas asaa dhib qabo. Laakiin naftiyan qancayninoo qofkii cunugaagii yacni dilay in laguu dilaa jecesha haddaaba cadaalad hesho. Soomaaliyana way adagtaasoo qofka cadaalad ku helo. Maxaan ku idhahdaayey, qofkii oo wax dulmiyey ama wax dilay aa qabiil loogu safanaya. Qof dhiig muslin galay oo qof si bareera u dilay wax ma arkinoo qabiil loogu hiiliya ma istaahilo. Qofka u hiiliyey iyo asagaba waxba isma dhaamaan, aakhiro Ilaahay baa jisadooda ka waraabinayo. Marka maalin walba aabo oynaya aragnaa, maalin walba hooyo oynaysa aragnaa, maalin walba ma arkino shacabkii aada u xanuunsanaya aragnaa. Dowladdana way iska indha tirtaa intaas oo dadka cadaaladooda ma usoo dhiciso. Qof walba qofkiisaa dowladda ugu jiro, qofka wax dilo qofkiisa dowladda ugu jiraa ma arkino loo maraaya, isagaa xoogaa kiiskiisa u qafiifinayo. Ugu dambeyn waxaa soo arkaysaa qofkii oo lasoo daayay ama qofkii oo magaaladii dhan lagala fakaday oo wadankiiba laga bixiyey.
Wax badanaa soo aragnay, dad ma arkino ilmo yaryar kufsaday oo ma arkino laga soo masaafiriyey wadankii, dad soo dilayoo Yurub iyo meelahaas loo tahriibiyey. Weligeeday soo dhici jirta arrintan, wax cusub ma ahan. Haddana saasay tahay, ma ka quusanayno oo qofka markii dhib loo geysto meesha ugu horeyso uu ku dacwoonayo oo cadaalad ka raadinayo waxaa waaye dowladdii markaas wadanka ka talinaysay. Dowladdaadii ma arkino ku matalaysay oo aada hoos tegaysa, Ilaah ka sokowna, haddiisan cadaalad ku siinayno, wixii qabiil iyo wax musuq maasuq iyo balaayo loo kala weecinayana, way xanuun badan tahay. Marka aabbaan xanuun badanaa gaaray, hooyadan koley way kasii daran tahay oo aragteen aabbo ooynaayo, aaday u xanuun badan tahay inaa aragtid. Run ahaantii Ilaah waxaa uga rajeynayaa mar kale in ma arkino uu cadaalad u helo gabadhiisa, si aabbahaas oo uurkiisa u qaboobo, ilinta kasoo da-aysana ma arkino ay u joogsato. Madaxdana waxaan leenahay, ma arkino, shacabkan maalin kasta la xasuuqaayo oo ama askartu xasuuqayso ama ma arkino madaxdu xasuuqaysana, Ilaahay uga cabsada. Askarta inta badan micna darray dadka ku dilaan, haddana badankood cid wax ka qabata ma jirto. Ninaa maqaayad soo gala arkaysa, hadda ayaan hore arrin dhacaysay, maqaayadu ka cunteeyey, lacagta bixi darteed oo kula murma ninkii ma bixinayay, xabadoo iska furay, shan qofooday sababsaday. Waxaaba ujeedaaba naftaba inay easy la tahay in yacni xukun adag uu ka cabsanayo uusan ka dambeynin. Laakiin hadduu askariga og yahay markuu maanta qof dilo berri in tiirka la taagayo, ama shacab ha ahaato ama qof ciidan le ha ahaato ama qof madaxa ha ahaato, edabuu yeela lahaa oo naftiisa uu cabsan lahaa. Laakiin wuxuu og yahay inuu in adeerkiis ka dambeeyo, ama in adeerkiis jenaraal yahay, ama in adeerkiis sargaal yahay, ama in adeerkiis ama adeerkiis uu ma arkin uu xildhibaan yahay. Berri haddii la xiro inta qof dilo in lasoo furdaaminayo ogyahay, tolkiis inay diyo kala daba ordayaan ogyahay. Qof marka intaas og ma joojinayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gardarro garab og iyo gaajo guri og midkoodba ma baxaan. Marka waa gardarro garab og. Dhalinyarada ciidanka ku jira ee dadka xasuuqa, ee maalin walba dadka laaya, ee maalin walba dadka micna darrada ku dilo, waa gardarro garab og. Garabay haystaan, dowladday garabka haystaan, in adeerkiisaa dowladda ku jiro oo xil fiican ka haayo, ama qabiilkiisaa laandheeraas oo noo sheegay, ama maxaan ku rahdaye qabiil hubaysan uu kasoo jeedaa. Intaas waa intay dadka u xasuuqaan. Laakiin haddii og yihiin kii ma arkinoo qalad galo, qaladkiisa intuu la eg yahay in la marsiinayo, naftoodii u cabsan lahaayeen. Kii gacan jar haddii gacan laga jari lahay, kii qof lug inta uga xabad uga dhufto lugtii ay ma arkinoo naafo ka noqdo in isna looga dhufto, kii il soo rido haddii laga rido, kii san jabiyo haddii san laga jabiyo, kii qof dilo haddii la dilo, haddii og yihiin in cadaalad toos ay jirto, arrintaa ma soo noqnoqon lahayn. Way soo noqnoqon. Gabar inta la kufsaday ayadoo dhowr maalmood la la-yahay meydkeedii lasoo tuuro oo cunug yar oo hadda soo bixiisa ahaa, waa aragteen. Weliba aabbahan wuxuu iil egyahay familkaas cidoodii iil egyahay. Hadeertaan dan kusoo xasuustee, aaday marka u xanuun badan tahay. Muuqaala hadda kor kasoo sameeyey inay isla isaga tahay aan u malaynaya aabaha markaan fiiriya. Hadda sheekadan dhammaadka intaan aan idinkala hadlayo igu soo dhacday. Marka Ilaah wax ka baryaa inay cadaalad helaan insha Allah. Muuqaalka intaan kusoo gaarteen waan iiga mahadcelinaya. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeyn waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.